Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu cusub soo dhawaada, hooyooyinka awal ila joogan dhammaantiina soo dhawaada, iyo qof walba oo channelkayga ku xiran meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore wuu ka gedisan yahay, wuxuuna uga gedisan yahay waxaan rabaa in aan ii bilaabo jadwal sax ah iyo ilmaha da-da ay jiraan cuntooyinka maalinlaha ah ay qaadan karaan ayaan rabaa si nutrition ah inaan uga hadlo, insha Allah. Quudin guud oo maalinla ah ayaan rabaa halkan in aan iiga soo gudbiyo. Soo dhawow. Marka cashirkan waxaan filayaa in uu kuwii hore wax badan uu ka gedisnaado, wax badanna uu kaa caawiyo, aadna kala ogaatid waxyaabaha intifaaca kuu leh iyo waxyaabaha aan kuu lahayn intaba. Soo dhawow. Ugu horeyntii subscribe saaro, like garey muuqaalka, sii share garey. Waa dhaxalka keliya aan igu leeyahay intaas, in aad like saartaan, inaad share gareedaan, in aad wixii fikradiina ah qeybta hoose commentiga aada igula wadaagtaan. Aan gudagalno cashirkan si toos ah. Waxaan uga soo bilaabi doonaa, insha Allah, ilmaha maalinka ay gaaraan 6 bilood ilaa iyo 2 sano cunuga uu ka gaarayo, inta qaybood uu u baahan yahay cuntooyinka si dhammaystiran ayaan rabaa in aan igu sheego. Qof walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha soo qaato ama niyada ha furo. Cashirkan hadduu ku dhaafo ama aad fahmi weysid, please ku cesho ilaa laba mar ilaa saddex mar, lianna waxaa ku jira waxyaabo, insha Allah, wixii hore aada uga gedisan, aadna u baahan tahay in badan in aad ogaatid. Waxaa u baahan tahay maalintii ilmahaaga inaad siidid xaddi cunto oo gaarayo ilaa iyo dhowr qeybood. Calories oo waxaa u baahan tahay ah 1000 garaam ilaa 1400 oo garaam inta udhexeyso oo calories ah. Calorieskaas ilmaha mar walba wuxuu ka caawiyaa waxyaabo badan ayuu ka caawiyaa ilmaha in ay u baahdaan. Tusaale ahaan, ilmaha si koboc ah ama firfircoon ayay insha Allah u kori doonaan. Waxyaabaha marka ku jiro oo cuntooyinka laga heli karo waxaa kamid ah karootada, koostada, yaanyada, tufaaxa, strawberryga iyo dhammaan inta qaybood aa uga jeedaan sawirkan halkan aan iisoo saaray. Si taxadar leh u fiirso, si taxadar lehna uga faa-iideyso. Waxaan gudagelaynaa kii labaad aada u baahneed oo ahaa borotiinka. Inti garaam aada maalinka u baahan tahay ama qeybaha aada u baahan tahay ayaan gudagelaynaa, insha Allah. Waxaan isla soo garanay in si daily ah ilmaha loo siiyo maalin kasto cunto xadigeeda uu yahay 1000 garaam ilaa 1400 oo garaam ilmaha u dhexeeyo 6 bilood ilaa iyo 2 sano inta u dhexeyso. Weliba khaasatan 2 sano muhiim jiddan ayay u tahay ilmahaas in la siiyo cunto 1000 garaam ah ilaa iyo 1400 oo garaam yacni u dhexeeyo ayaa lagaa rabaa, oo ah waxyaabaha aan kusoo sheegay: karootada, koostada, yaanyada, tufaaxa, strawberryga, dhammaan waxyaabaha sawirka aad ka aragteen ayaad u baahantahay si guud iyo si gaar ahaanba. Qaybta labaad waa borotiinka. Borotiinka ilmahaaga si daily ah ayuu wuxuu ugu baahan yahay labo ilaa afar waxyaabood ama qaybood si maalinla ah si uu u noqdo cunug koriimadiisa ay dhammaystiran tahay. Borotiinka waxaa u baahan tahay digaaga,
Kalluunka, cadaska, hilibka aan lahayn baruurta. Markasta uu yahay hilibka hilib jiir ah oo yacni aan lahayn wax dufan ah, wuxuu ka qeyb yahay borotiin ayuu siiyaa ilmaha. Markasta isku day cuntooyinkan si daily ah ilmahaaga inaad u siidid. Waxaan doonayaa marka qaabka waxaan rabaa aada u sii kartid oo yacni cuntooyinkaas aan soo sheegay hadda iyo qaarka dhiman aada isugu kulmi kartid ilmahaaga, in videoga qaybta dambe aan ku sheego, si hooyooyinka aysan wax badan uga qaldamin, misena aysan isdhihin mid kasto intaan haddii lagaa rabo aadana awoodin qarash ahaan, xitaa qarash ahaan hadaa awoodid, jadwal ahaan aadan awoodin, sidee sameedaa ama haddii kale qaabkee sameedaa, si hooyooyinka aysan isku dhihin ayaan Rabaa in aan u sheego waxyaabahaasoo idil qaabka maalin kasta ay uu samey karto oo si yar oo simple ah. Mar walbo hooyooyinka waa laga maarmaan inay ogaadaan arinkan. Ilmaha muhiim ayay u tahay koriimadooda. Jadwal saxsan waaye, hala qaato. Hooyooyinka meelaha ku qortaan. Waxaan gudagelaynaa qeybta saddexaad. Qaybta saddexaad waxaa u baahan tahay miraha. Waxaa loo yaqaan miraha maxay noqon karaan? Miraha waxay noqon karaan maalinkii horta miraha waxay ilmaha u baahan yihiin inta u dhexeyso 1 ilaa 1.5 koob oo miro ah ama qaybood oo miro ah ayay u baahan yihiin. Qaabka marka aada u siineedid ama haddii kale miraha waxay yihiin ayaan doonayaa in aan kuu sheego. Miraha waxaa kamid ah babaayga, cambaha, strawberryga, canabka, waxyaabahaasoo dhan, cananaaska, waxyaabahaasoo idil iyo waxyaabo badan oo waxaa jiro miro la dhihi karo fruitka soo gelayo oo ilmaha si daily ah ay ugu baahan yihiin. Waxaasoo dhan marka waa muhiim in cunugaaga uu helo. Waxaan gudagelaynaa qeybta afaraad. Qeybta afaraad, ilmaha waxay u baahan yihiin qudaar. Qudaarta waxay u baahan yihiin 1 ilaa 1.5 koob ama qaybood oo yacni markii 1.5 aan ku leeyahay ilaa 1, waxaa laga wadaa qismaha ay u baahan yihiin. Qudaarta waxaa kamid ah koostada, ansalaatada, qajaarka, kabajka, kabsar caleenta, waxyaabahaasoo dhan qudaarta ay soo gudagelayaan. Muhiim jiddan ayana u tahay ilmaha in ay helaan si daily ah in ay u helaan intaas aan kuu sheegay. Waxyaabo badan oo waxaa jiro mar walbo caruurtaada caawi karo. Jadwalkan haddii maantay laga bilaabaa meel aad ku qoratid, hubaal waxaa ah ilmahaaga wax badan noloshooda in ay iska bedeleyso. Isku day in ilmaha noloshooda aad ku bedeshid nolol rasmi ah ama nolol sabab u keeni karto koriimo dhammaystiran. Marka hooyooyinka waa muhiim in ay taas fahmaan. Waxaan gudagelaynaa qeybtii shanaad oo ah waxa loo baahan yahay. Qeybtan waa qeybta aan ku dhihi doono waxyaabaha aada u baahan tahay waa badarka. Badarka 3 ilaa iyo 5 waxyaabood ayay u baahan yihiin si daily ah caruurta. Waxyaabahaasoo dhanna anaa isugu kaa dhafatirayo hadduu Ilaaha idmo, qeybta dambe oo videoga daawo. Laakiin waxyaabaha si daily ah ilmaha ay u baahan yihiin ayaan rabaa si rasmi ah hooyooyinka inay u ogaadaan, maadaama jadwalka u badan ilmaha Soomaaliyeed aada uu uga qaldan yahay, khaasatan hooyooyinka aysan haysan kajal ama waxyaabo halbowlo u ah oo mar walba ay fiiriyaan caruurtoodana ay ku dhiirageliyaan cuntooyinkaas inay siiyaan si maalinla ah. Kaas ayuu kaa caawi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cashiradan aan kuu bilaabay ka faa-iideyso. Badarka waa qeybo badan ayuu isugu jiraa. Waxaa kamid ah boorashka, digirta, masagada, bariiska, baastada, maxaa la yirahdaa, cadaska, waxyaabo badana soo gelayo. Digirta noocyadeeda kala gedisan, nuuc kasto, galey haday ahaa lahayd, masaga haday ahaa lahayd, qamadi haduu ahaa lahay, haday ahaa lahayd misir, haday noqo lahayd, waxyaabahaas oo dhan ayaa soo gudagelayo. Marka sabab badan ay ka heli doonaan ama ay u noqon doonaan badarkan oo kale markii ilmaha la siiyo si daily ah, habeenkii ama maalinkii oo kale la siiyo, waxyaabo badan ayay ka heli doonaan, nafaqo dhameystiran ugu filan jirkooda aysan marnababa aysan ka heleynin daawooyinka kiimikaalka ah. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha aan kuusoo gudbiyey. Waxaan gudagelaynaa kii ugu dambeeyey si aan igu faahfaahiyo videoga hadduu Ilaah idmo. Qeybta ugu dambeyso waa caanaha. Caano markaan ku leeyahay, siyaabo badan ay isugu jiraan ama waxyaabo badan ay isugu jiraan. Wuxuu cunugaaga ama ilmahaaga ay u baahan yihiin 2 ilaa 2.5 koob maalinkii oo caano ah oo habeen iyo maalin isku jiro ayaa laga wadaa.
Caanaha marka waa caanaha caadiga ah oo ilmaha la siiyo oo aad taqaanaan oo xoolaha laga soo liso, ama caanaha qalalan oo boodharka ah oo gasacyada ku jiro. Waxaa kaleeto aad u baahan tahay maalinkii in aad heshid yogurt ilmahaaga ku filan ama munaasab ku ah jirkiisa. Waxaa kale aad u baahan tahay cheese, waxaad u baahan tahay farmaajo. Dhammaan waxyaabaha laga diyaariyo caanaha noocyadooda kala gedisan, yar walaaweyn, waxyaabaha isugu jiro waad u baahan tahay. Si daily ah ayaad ugu baahan tahay dhammaan waxyaabahaas. Waxay saacidaan lafaha ilmahaaga, quwad weynna way siiyaan iyo awood ku filan oo dhaxalgal ah. Markasta oo cheese-ka iyo caanaha iyo farmaajada ilmaha loogu dadaalo, waxay ka helaan waxyaabo inta aana kusoo koobi karin oo jirkooda uu u baahan yahay iyo maskaxdooda. Run ahaantii, waxyaabahan aa kuusoo sheegay dhammaan haddaad baratid oo mid mid aad ugu fiirsatid, waxaad heli doontaa nolol dhammaystiran oo ah midda aad ku dhex jirtid oo ilmahaagana aad rabtid in aad la wadaagtid, nafsadaadana aad marka hore ugu horeyntii aada u samey kartid. Marka qaabka waxaanoo dhan hal mar midba mar lama sii karee, maxaa la samey karaa oo ilmaha maalinkii si ay u helaan lixdaas qaybood oo waxyaabood aan soo sheegay oo noloshooda kaamil yeelayo? Ilmaha maalinkay ka bilowdaan 6 bilood ilaa 2 sano inta udhexeyso, maxaa la sameynayaa? Qaabkee u siiyaa? Ilaa waxaanoo dhan ma kari karee, qaabkee u siiyaa? Jawaabta hooyooyinka ayaan rabaa, insha Allah, in aan iiga jawaabo oo hor u dhac badanna aan iiga sameeyo, maadaama wixii aniga aan soo gudbinayo aan ogahay feedbacka ka imaanayo hooyooyin badan inay isweydii doonaan: waxyaabahanoo dhan see ilmaha aan ugu samey karaa? Wuu yaryahay cunugii, ma qaada karo, sidee uu ku noqon karaa cunug waxaanoo dhan hal mar iga qaatay? Waxaad samey kartaa midka koowaad oo calories-ka ah, waxaad kasoo qaadan kartaa karootada iyo koostada. Borotiinka waxaad kasoo qaadan kartaa kalluunka ama digaaga ama hilibka bilaa dufanka ah. Miraha waxaad kasoo qaadan kartaa intaas. Horta waxawaaye waa calories-ka iyo borotiinka intaa kasoo qaadanayda waa kuu sheegay. Waxaa ku darsanaydaa badarkii aan kuu sheegay oo ahay boorashka ama dalaga wadanka oo kale, digirta noocyadeeda kala gedisan. Intaas ayaad isku karsanaydaa. Halkaas waxaa kaaga baxayo ilaa saddex qeyb ilaa afar qeyb ayaa kaaga baxayo. Waxaa kuu soo haray miraha. Miraha waxaa soo qaadanaydaa babaay jeex ah, cambo jeex ah, qudaarta usoo daadeg, koostadoo kale ama asalaatadoo kale. Waxaa kasoo qaadanayda qajaarka ama asalaatada kasoo qaadanaya waxyar. Intaas ayaa isugu shiiday. Waxaa kuu soo haray qeybta kale oo ah miraha: wax yaroo babaay ah, wax yaroo ah cambe, wax yaroo ah canab. Waxyaabahaasoo yaryar ayaa jarjareeda, waa hordhigay cunugaaga, sidaas ayuu kuugu cunay maalin kasto. Waxaa kuusoo hara caanihii. Caanaha caadiga ah ilmaha waaba siisateen, caanaha si toos ah ayaa u siineydiin maalinkii 2 koob ilaa habeenkii. Ilmaha u dhexeeyo sanad ilaa 2 sano ayaa laga hadlayaa oo cuntada fiican cuni karo. Waxaa kusoo haray cheese-kii, cuntada ugu dareysaa, farmaajadii sidoo kaleeto cuntada waa u marmarine. Waxyaabaha kale oo aad kala bixi kartid waxaa kamid ah yogurt-ka, galabkii oo kale ayaad siineydaa. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay qaabka yacni nolosha cunugaaga kuugu kaamil yeelayo si fudud in aan kuu sheegay, oo ah in inta isqaadanayso mid kasta xoogaa laga soo qaadanayo, kabacdina intii islaheed laysku karinayo ama haddii laysku shiidayo sidaas lagu siinayo. Wixii aan la shiideyna qudaar ahaan ama fruit ahaan ahna inta loo jarjaro hoosta laga dhigayo, wixii caana ahna gooni loo bixinayo ayaan kuu sheegay. Videogan videoga ku xigo wuxuu noqon doonaa ilmaha 2da sane ka weyn ayuu noqon doonaa. La socod wanaagsan, si fiican oo la socda cashirada, share gareeya. Time iyo waqti iyo juhdi inta aa kusoo baxay, waxyaabo badan ayaa iska jiro. Waxaan rajeynayaa in Xalka keliya aan igu leeyahay waa like-taas. Like-ta iga dhis, walaalayaalow. Videoga dad badan ha arkaan, insha Allah. Wax walbo ajar ayaad ka heleysaan hadaa u niyeysatid. Qof kale oo walaalkaa ah oo u baahan ayaa jiro, u share gareey, meel walba ku share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.